Dhaafaysaa 2 sano.
Okay, no problem. Aniga horta midaa aaminsanahay Soomaalida inaa caqligeenna meeshii la rabay inaynaan u isticmaalin, ma fahanti? Aniga waa aaminsanahay. Tusaale ahaan
Dee IQ ahaan adduunka waan ka hooseynaa.
No, ma ka hooseyno IQ.
You sax.
Ma no, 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 no. Horta faham faham faham.
Mee way tahay laakiin ku soco.
Horta ii ogolow inaan hadlo, ii ogolow inaan hadlo. Aniga Soomaalida dalkooda ma jecla, waa aaminsanahay taas. Sababtana waa ku caddaynaa. Soomaalida marka dabadda aadna le dalka jeclaanaa, inta ka horreysa dalka ma jeclin. Aniga Soomaaliyaan ka imaaday.
Dee dalka maxaa u yaalaa?
Dhegeysada horta adi sheekh yaa akhi maysal haywaalin. Adi ninka Soomaaliga ah kulli safaraan hadda Soomaaliya haddii diyaarad la geeyo magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, Hargeysa, kulli diyaarada la geeyo oo la dhaho yaa socdo, yaa socdo, way fuulayaan, ma fahanti? Dalka ma jecla, taas waa xaqiiqo waaye, ma fahanti? Laakiin joogista dalka yacni xoogaa waa ku yara dhib. Waxay iyaga jecel yihiin inay qurbaha tagaan. Soomaalidu aaday qurbaha u jeceshahay, ma fahmino? Marka laakiinse waxaa jiro wax la yidhaahdo masiiri. Aniga tusaale ahaan hadda almost 30kii wax yaraaba iga dhimanbo. Markaan 60 gaaro, 70 gaaro, ilmaha iga waweynaadaan, waxaan rabaa Soomaaliya meeshan ka imaada, Buuhoodle, geed hoostiis intaa waabto aan seexdaan rabaa, inaan inta joodar dhigto iska seexdo oo halkayga Ilaahay ku sugo aan rabaa aniga. Marka aniga dhulkaygii meeshii hadhow aan usoo laaban lahay ama meeshii ilmahayga mustaqbalka aan fici lahayd oo hadda guryaha Soomaaliya ku leenahay oo familkayga ku leeyihiin, meeshii aniga aan lahay, see Oromo u qaadana ade? Bal caqligaas iga dhaadhacsiya ade.
Oromo ma qaadanayso. Oromo horta wax ma qaadanayso, laakiin waxaan ka hadlayaa uun dee inay dadna dhaama yihiin bas.
Firi, dhaamitaanka dhinac iska dhig. Oromo waa dad gaajo, waa gaajo, way socdaan.
Gaajo maaha, gaajo maaha.
Fiiri.
Horta sug sug, inta Orome dhul Soomaaliyeed joogtaa iyo inta Soomaaliyeed dhul Oromo joogta, teebaa badan?
Dee Soomaalida dhulka Oromada ma tagto, ma tagto dhulka Oromada.
Taf Way ka buuxdaa, waanu ka buuxnaa meesha, waanu degannahay.
We don't go there.
Iyagu waddankeena waxaa soo gala midhmidh maxeeday dan yaraa oo baalashlaa, markaasaa lagu yidhahdaa bal waxaan eega, bal waxaan eega. Annagana dadka lacagta loo dhanna dhankoogay u cararayaan. Markaasaan runta waa inaan isku sheegnaa fiicanayo.
Adiga niyow doqon baa tahay saaxiib, nin xun baa tahay.
Wallahi maaha, wallahi xaqiiqan kaaga hadlaya.
Wallahi From now TikTokaagan haddaan fiirinaya fiidiyoyadaada, dadkan kugu diraya, ballan waay. Ninkan Oromo waa inaan dhaha.
Leesh xaqiiqan kaala hadlaya, anuu been baan kula sacabiyaa. Waa wuxuu kii kalena la xanaaqay.
Kee?
Kii magaciisii magaciisii kiina dee magaciisi muxuu ahaa?
Nimcaan.
Haa.
Haye.
Taasuu ka xanaaqay isna dee.
Haye.
Tan haddaan kuu sheegayu ka xanaaqay, block buu isaaraan u maleeya.
Sax.
Sax waa khalade, maxaa saxa?
Sax.
Kaa Oromadan laga carcararayo joojinaya.
Sug, Kooshin baan kuusoo qabanaya, sug, Kooshin aan wacanaya.
Kooshi ninkaas, ninkaa waaba ninka quratay aan isku raacsanahay qadiyadaha badankeeda. Anu siyaasadii waxaa ma geliya, anu waxaan ka hadlayaa un siyaasad guud oo ah Soomaalinimo iyo oo maxay afrikaannimo iyo soo ma taqaani.
Sax.
Ah, Oromo Queen, soo dhawow, soo dhawow. Wallahi wakaa dadkii gobka ha u yimaadeen. Ah, runta runta. Ethiopia Ethiopia ma Oromaa le Oromaa le.
Okay, Nimcaan baan soo qaban. Bal Nimcaan aan weydiinaya inuu Oromo yahay, sug. Nimcaan baan weydiinaya inuu Oromo yahay, sug.
Wallahi.
Yaa soo qabata hadda? Kooshin ma soo qabatay abti?
War waa idin salaamay, ii waran.
Ah, in adeer.
Ii waran fiicanta inaad Maysal, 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 Maysal.
Wareedha niyow, ninkaana isku dhegana abtina kala saar bal ninkaan.
Haye.
Ninkaan niyow Oromuu soo wadaa, ma fahanti?
Haye, Somalilander waa ku salaamay. Haye.
Ma maqlaysa abti? Codka kor u qaad bal horta.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Hadda okay waay, soo ma?
Haa abti, waa kaa qaad, Allah ku barkay abti. Ka warran caafimaadka, jawiga okay waa moo?
Wallahi Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay, nimca lagu jiraa.
Maasha Allah.
Ii warram idinka.
No, ninkan waa is haynaa, ma fahanti?
Haye.
Ninka waa is haynaa hadda caawa. Ninkan waxaan isku haynaa, ninkan wuxuu doonayaa inuu Oromo yani dalka.
Queen say soo qarxisay, taasna ay ahaydna qof qaawan baa ku qarxiyay ku leeyahay. Ii wad.
May maqlaysaa abti?
Ku soco, ku soco.
Ninkan horgal waay, ninkan gal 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 gal, muud gal, horgal baa tahay Maysal. May maqlaysaa?
Ah, si fiican ku maqlaya.
Waar hadalka dhammeeya, si run ugu sheeg.
Ninkan wuxuu dhahay Oromo ayaa dalkeena keenaya.
Haye.
Oromo marka waa aragtay, Ilaahan kugu dhaariyey, innagiiba wadnihiina caddeeyeene. Ninkan wuxuu taagan yahay Oromaa naga fiican, dalkeena imaanayaan, oodaas ku haya. Bal ii waran ninkaa, bal ninkaa fahansii, bal waraa saa xurubta ade.
Ninkan waa Oromo. War ninkan waa Oromo, anaaba ka shakiyay, mar horaa ka shakiyay Oromadu.
Anigu waxaan idhaahday haddaad runta laisku sheego, xagga taariikhiyan iyo xadaarad Oromadana dhaama, oo Soomaalidu isla wen yihiin. Waxay leeyihiin Oromo waa dad liita. Laba laba midho Oromaa waddankeena soo gala, waddankoogana waan ka buuxnaa. Weliba waxaa ka buuxa kuwa lacagta le, hantida haysta, Etoobiya dhulkooga taga. Markaasay Soomaalidu Oromada yasayaan. Oromadu way naga tiro badan yihiin, wayna dhaamaan. Soomaalidu inta isku wada mashquulsan yihiin bay Oromaduna kor u socdaan, anaguna hoos baan usii socnaa. 50 sano gudaheedna East Africa oo dhanna Oromaa iska lahaanaysaa. Taasna waa run. Soomaalidu waa intan TikTok wada fadhida, waa madaxdoodii TikTok bay wada fadhidaa, waa dad waa iska garanaysaan de.
Horta Oromadu waxa weeyaan qabiil maaha. Oromo waa afka. Haddaad af Oromada taqaanid, Orom baa tahay.